Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada insha Allah. Waa walaashin Fatuush. Haddaba waxaa maanta aad aan uga hadlayaa unemployment, especially Minnesota. State kastana way apply garaysaa, laakiin su-aalaha laiga soo weydiinayo iyo dadka codsiyada iisoo dirayaan ayaa from Minnesota kasoo socda, laakiin waa jamac, waa state kasta. Haddii unemployment qaadatid, bal soo kala saar baa la yiri. Faatuushay, bal unemploymentiga kasoo hadal. Yani way baashii baa sii dhammaanaysa, ma fahmaysaa? Marka saasay su-aalaheedii ku bateen. Insha Allah taas baan maanta ka hadlaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar barnaamijka, soo dhawo. Waa walaasha Futush oo jecel communityga inay wixii su-aal ay qabaan u iftiimisa iyo wixii Ilaahay baray de. Marka adiguna subscribe-ta, share-ta, like-ta si channelkeena uu u kordho, aan 100 iyo ka badan u gaarno insha Allah. Saas noogu didaal haddii Ilaahay idmo. Haddaba haddii topicgeena guda galno, unemploymentiga, horta first waxaan ka hadlayaa unemploymentiga. Waxaa ka socda lawsuityo in la dacweynayo dadkii ay dacweynayaan governorkii ka gooyay lacagtaas. Ohio waa ogeydeen in la yiri, maxaa la dhihi jiray, loo diiday oo dee lawyerkii uu raacay, ninkii xaakinka uu raacay governorka. Dib baa la iskugu noqday, soo xukun cusub ayaa laga yaabaa inuu dhaco. Shalay ayaa xukun la samayn jiro oo la rabay in la sameeyo oo maybe dadka ku qasbaya governorka inuu lacagtii dib u bilaabo, laakiin waxaa la yiri waa inay maxkamadda more evidence, like yacni waxyaabo kale oo dadka si dhibaato kalooyin, waxyaabo kale oo yacni keenaya dadku inaysan shaqo ku noqon oo u baahayn unemploymentiga inuu keeno oo lagu soo badiyo dacwada la waxaynayo. Laakiin xukun cusub ayaa dhici doona. Kana wuxuu u egyahay mid dadka favour gareyn doona oo dadka dacwoonaya u hiilin doona. 300 in dib ay u bilaabaan dhici doonto. Maxaa dhacaya marka dib loo bilaabo? Sidoo kale lawsuit ayaa wuxuu ka socdaa Iowa, uu ka bilowda asagana governorkii la sue gareynayo, la dhahayo lacagta unemploymentiga qalad baad u samaysay oo qalad baad nooga jarta lacagtii. Ayakana weli lama qaadin dacwadooda. Sidoo kale Florida ayadana xukun ayaa dhici doona oo ah ama intuu lawyerku yiraahdo, maxkamaddu tiraahdo wuu jari karaa, is okay inuu jaro dadka shaqo taga, iyo in la yiraahdo lacagtii waa ina dib loo bilowda. Marka waa la sugayaa Ohio xukunkooda cusub iyo Florida labadaasba. Meelo badan buuna ka socdaa intooda kale imaan, laakiin anaa example usoo qaatay. Marka waxaa dhacday, su-aasha laga soo weydiinaya waxay tahay, special reer Minnesota soo weydiinayaan: Futuushay waxay bilowday unemploymentiga inay warqado noo soo dirto, warqadahaas oo laba xaba kala socda. Maxay yihiin labada warqad? Labada warqad waxay yihiin baan kuu kala sheegayaa. Waxa weeye labada warqad, mid waxay ka socotaa 300 oo waxay kuu sheegaysaa taariikhda lagu soo calaamadeynaya jeegii ugu dambeeya. Dad baa warqadihii iisoo sawiray oon arkay lagu soo calaamadeynayo in ay lacagtaada ku egta. Dadka qaarkood waxay u fahmeen calaamadaas loo soo calaamadeeyey in ay tahay waad soo codsan kartaa mid kale, laakiin markii Fatuusha warqadii akhrisay, ma ahan waa soo codsan kartaa, waxay tahay jeegaaga kuugu dambeeya waqtigaas, requestigaaga waqtigaas baa ugu dambeysta ood jeeg soo codsan karta. Soo axad kasta lama dirto jeega, week kasta soo jeega lama dirsado. Kaas baa laga wadaa ee lagama wado mid cusub soo waxayso. Marka dadka waxay confuse ku yihiin taas waa 300. Midda kalena maxay kuu sheegaysaa? Waxay kuu sheegaysaa waxay ka socotaa stateka oo waxay stateku kuu sheegayaa inaysan unemployment awalba hore kuugu oolin ee aad isticmaalaysay PEU-gii dowladda. Intuu unemploymentigaaga kaa dhammaaday taa isticmaalaysana programkii coronavirus loogu talagalay oo federaalka ay stateka u siisay waaye. Marka iyaduna way kaa dhammaanaysaa, isku mar inay dhammaanayaan bay kuu sheegaysaa. Waa dadka unemploymentigooda ay ka dhammaatay. Soo labadii statekii iyo federaalka isku mar bay kaa go-ayeen, because labadoodaba waxay ka wada imaadeen federaalka. Markuu tan stateku kaa dhammaatay waagii hore oo unemploymentiga qaadatay ayaa dib u apply garaysatay. Markaas waxaa lagu siiyey programkii ay dowladdu ugu talagashay coronaviruska emergencyga stateyadu inay ku siiyaan. Stateku marka tii uu ku siin jiray ayaduna way yaacaysa, taasi u wada yaacayaan. Marka haddii intaad awal unemploymentiga statekaaga qaadanaysay ay kaa istaagtay, Dib u apply garaysto. Ogow, lacag ku taalay ma ahayn lacagta dambo aad qaadanaysay, waa lacagta dowladdu ay bixisay oo ugu talagashay coronaviruska inuu kula dagaalamo. 300 markay dhamaatay, iyaduna way dhammaanaysaa. Ma fahmaysaa? Saasay ku lagugu sheegaya. Miyaa la cusboonaysiinaya unemploymentiga? Maya, lama cusboonaysiinaya. Minnesota goormay jaraysaa? Minnesota waxay sugaysaa in uu programku expire garoobo, taasoo ku eg taariikh 5-ka, oo taariikh 5-ta ayaa ugu dambeysay jeega. Taariikh 6-da dowladdu dhahaan, laakiin before that ku aadaya, because waqtigaa isguraya, mafahant? Before that jeegu ku aadaya haddii Ilaahay idmo. Marka saas ogaada, because warqadaha laigu soo waxeeyey: "Faatuushay, maxaan sameynaa? Unemploymentigan ma fahansanin, mar labaad soo sharax." Warqadaas, labada warqad haddaa heshay, waxaa waaye good to go, saaxiib, shaqo tag waaye. Lamana cusboonaysiinaya unemployment dambe unless uu stateku intuu unemploygiisa high ay tahay aysan ayaku u garanin inay lacagtooda uu dowladdu ku boorisay intay programka intuusa expire garoobin inay isticmaalaan oo u isticmaalaan ma ogey. Ilaa haddana so far wax state ku dhawaaqay ma jirto in uu lacagta u taalla u isticmaali doono inuu kusii continue gareeyo oo kusii wado unemploymentiga. Haddii lacala ay jirtana, Faatuush Family ayaa idinla soo socodsiinaya. Waa ogahay dadka qaarkood waxay aad iyo aad ugu hami weynaayeen, maadaama Delta uu socdo oo xanuunka coronavirus cusub uu socdo, in unemploymentiga la cusboonaysiiyo oo dib loogu sii wado. Marka taasi may dhicin, oo governor dowladdu waxay dhahday federaalku meeshiisa ha ku expire garoobo, mana la cusboonaysiina, wayna sheegeen. Laakiin waxaa lagu yiri isticmaala lacagta ini taalo oo dadkiina ku caawiyo oo siiya. Sidoo kale unemploymentiga plus up markii manigii kasoo noqonaysay oo unemploymentiga 2020 taxigii la xareystay way socotaa, oo hadda waa laysku soo diraa. Qof aan loo soo dirin oo unemployment qaatana ma jirto. Kolley dadka Faatuush Family la socdaan ka hadlaya, everybody waa loo soo diray. Insha Allah haddii wax cusub soo cusboonaa, anaa inla soo socodsiinaya. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.